Siisi oo dalkiisa ka mamnuucay dadka u dhashay Falastiin, Suuriya, Ciraaq iyo Yemen. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Laakiin markan waxaan ku bilaabayaa sheeko cajiiba oo soo korortay in weeraro cusub Xuutigu ay qaadeen aroortii saakay. Subaxnimadan way soo jarmaadaan, shalay doraad nagtay ka saarayaan Israa'iil, waa layshayaa. Weliba weerarkan wuxuu dhacaa lagu leeyahay saacado ka hor markii diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ay duqeeyeen Yeman goobaha Xuutigu ay haystaan. Haddaba xaalku waa sidee? Maxay ka qorayaan warbaahinta saakay? Waanu idiinsoo gudbinaynaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kadib weerar ay qaadeen Maraykanka oo ay Sanca ku qaadeen, Israa'iil waxay dhanka kale iyaduna sheegaysaa inay ka hortagtay gantaal laga soo riday dhankaasi iyo Yeman. Haddaba warbixinadu way sii socdaan. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil bayaan rasmiya oo ay soo saareen saakay waxay sheegeen in hanaankooda difaaca cirka uu ka hortegay aroortii saakay oo Sabdi ahayd gantaal laga soo riday dhanka Yeman inta aanu soo gelin, sida ay sheegeen, hawada Israa'iil. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidamadu inay markaa sheegeen in gantaalkaasi laga hortegay, inkastoo siiriga digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada barakaysan ee Alqudus. Waxaa sidoo kale laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Albaxrulmeyt ama badda dhimatay meesha loo yaqaano, iyo sidoo kale meelo kale. Dhanka kale kooxaha gurmadka Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inaan la soo warinin saakay dad isbuurtay oo dhibaato iyo dhaawacyo ay soo gaareen markii siiriga uu bilaabay inuu markaa dadka u digo. Waa tahay, saakay waxaa leeyahay qoladii ambalaaska dee miidiyaha ku dheganaa mugti. Waxaa la yidhi subax kasta gantaalaa la soo riday, ciidanku waxayna leeyihiin waa ka hortagnay intuusan hawada Israa'iil soo gelin. Haddii laga hortagay, maxaa dhacay? Dadkan dhaawacmaayo isbitaallada yaalla maxay yihiin? Waxay leeyihiin way isbuurteen dadka. War way isbuurteen, wax shaqeynaa maaris, wax walba 18, 20 qof isma buuratee, sidee wax u jiraa? Maxaa laysku buuranaa meesha yaalla? Gantaalkii maba soo aadinaaba la yidhi meesha. Marka siday sheekada u socod saaka, marka waxay leeyihiin ciidanku horta sidii ay yidhaahdeen gantaalkii waa ka hortagna yidhaahdeen intuusan Israa'iil soo gelin, waa qarxinay. Haye, qoladii gurmadkaa ka duwan. Marka saaki waxay leeyihiin ayaga annaga waxba waran nama soo gaarin, nalama soo wicin, dad dhaawacmay ma hayno saaki. Sheeko cajiiba marka halkaa ka jirta. Marka waxaa kaloo yaab leh, Maraykan iyo Ingiriisna duqaynay ku wadaan nimankan Xuutiga ah. Israa'iilna marmaray gashataa, way tagtaa, iyaduna way soo garaacaysaa. Intaasoo weerara lagu hayaa, dowlado waaweynaa la dagaalamaya Xuutiga. Saasoo ay tahay ma harayaan. Maalin walba waxaa maqlaysaa siirigiyaa yeeri Talaabiib, meel heblaayo waa la kala cararay, maxaa dhacay? Daroonaa soo socota, gantaal Xuutigu sooridaa soo socotaa jirta. Marka sheekadu sheeko caadiya ma aha. Wararkaasaa ugu dambeeyey xiisada ka dhex jirta Xuutiga iyo Israa'iil. Wararkaas ayaa saaka kasoo kordhay. Qodobka labaad ee barnaamijka, sheekada Siisi iyo arrimihiisa way noo soo socdaane. Maalmahan waxaa laga soo sheegayay, sida warbaahinta ay qorayaan, in dadku ay dadkii ka dhintay aasi waayeen. Telefishinka Aljaziira wuxuu tagay meel eeyuhu ay dhooban yihiin oo meydadku ay yaalaan. Waa la qaraacmay dadkii. Marka haddii ay inay duugtaan isku dayaan oo meydka u dhowaadaan, diyaarado daroon ah ayaa hawada ku jiro Israa'iil leedahay, nagtay ka saarayaan wixii meesha yimaada, way dilayaan. Qolooyin meelo korkore ee Israa'iiliyiin oo meelo ku jira saroo dhaadheer saaran ayaa dadka tooganaya, qoryo maaragtay waa dadka lagu toogta haysta. Dadkii waa la aasi waayey. Shuhadadii waxay daadsan yihiin waddooyinkii, eeyihii yaanyuurihii dadka ka qaxeen ayaa dadkii cunaya. Markaasaa dadku waxay yidhaahdeen, Ilaahayow, meydadkeena waa aasi weyn ee roob mahiigaana oo meydadka noo aasa noo keen. Maalmo kama soo wareegan, ducadoodii Ilaahay waa aqbalay sida muuqata. Roob waxaa yimid Cirka iyo dhulka, biyihii, meydadkii, lafihii, wixii oo dhan inta qaaday ayuu ciidka dul mariyey, waaba la duugayba wix. Subxaana Allah, ducadoodaa Ilaahay u aqbalay. Wixii meyd ahaa, qashin ahaa dhan inta lasoo qaaday, caradii hoos ku jirtay wixiyaa lagu dul oo roobka ku duugay. Dhinacaas way fiican tahay, laakiin dhankii kale haddana dadkii teendhooyinkii wixii deganaa iyaguna biyihiiyaa u kalay. Ma ogtahay, nimco walba nusqaanay leedahay, soo lama dhihin? Marka meeshaas iyaduna dadkaa dhibaatadaasi marka la kulmeen. Ayditusu marka warkii saakay laga soo sheegay Gaza oo Aljaziira ay qorayso. Aljaziira waxay leedahay madar ama roobab mahiigaan ah ayaa waxay dhibaateeyeen teendhooyinkii dadka soo qaxay ee Gaza. Haddaba Falastiiniyiinta ayaa waxa ay soo saareen muuqaalo muujinaya teendhooyinkii iyo meelihii dadka ay u qaxeen oo ay ku sugnaayeen in biyo fara badan ay galeen oo kumanaan dad ah ay noloshoodu haddana mar kale biyahaasu saameyn ku yeesheen oo ay adkaadeen. Iyadoo qabow uu jiro ayaa roobkii haddana ugu darsamay dadkii teendhooyinka ku jiray. Marka dhanka kale waxaa leeyahay hawshaas shaqo fiicanay qabatay. Wadooyinkii dhan waxaa moodaa lagu leeyahay in loogu talagalay biyaha saasay u soconayaan, meelihii eeyaha iyo waxa ay ku cunayeen iyo wixii oo dhan, meydadkii dhan ay qaadeen. Marka arrintaasna waa arrin maaragtay soo korortay. Waa tahay qodobkan isaguna barnaamijka ku saabsan arrimaha Suuriya ayaan gelaynaa. Sida aad la socoteen, maalmahan Suuriya xiisadaha ka jira. Nimankii maamulkii Bashaar al Asad, Shiicadu waxay wadaan qalalaasay ka wadaan deegaanada Shiicada iyo dhulkaas. Marka hadda waxaa leeyahay saakay ciidan fara badan ayay u direen nimankii maamulka cusub ee waddanka qabsaday dhulkii Shiicada. Waxay yidhaahdeen maamulkaas in la dabagalo si fiican, maaragtay, jiriddaha loogu soo shiido, wixii meelaha ku dhuumanaya waa in la keenaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, Aljaziira qoraysaa saaki, gurmad ciidan fara badan ayaa waxaa loo diray deegaanka la yidhaahdo Riif Xumus. Waxaa dhanka kale lasoo sheegayaa makhaasiino ay ku jireen sawaariikh in markaa la qarxiyey. Haddaba marka warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin maamulka howlgallada militariga ee Suuriyada cusub ayaa waxa ay sheegeen inay direen ciidan xoog leh oo fara badan, deegaanka Xumus la yidhaahdo ayay u direen oo ku yaalla bartamaha Suuriya, si ay markaa u dabagalaan oo ay u raadiyaan kuwa lagu tilmaamay firxadkii ka haray nidaamkii la riday ee Bashaar al Asad. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa Xumus inay markaa dhanka kale ay ka dhaceen qarax weyn goob sawaariikhda ay ku jireen oo xero militari ahayd, halkaasoo la rumaysan yahay inay horay u miineeyeen nimanka taageersan maamulkii Asad ee ciidankiisii ahaa. Waay meesha waa la isku daba jiraa, rag waaweyn in la dilay oo lasoo qabtay 200, haddana qaar kale lagu raad joogo. Barnaamijyadii hore idinkugu sheegay. Nimankii marka hadda ciidan cusubay u direen meeshii, si fiicana maaragtay nimankii loogu raad joogaa. Marka waxaa dhacay makhaasiin hub ku jiray oo xero military ahayd oo nimankii Suuryaanka ay ka carareen markii hore ayaa waxay sameeyeen miinay ku xereen, miinay gudaha uga xereen. Nimankanuna weli ma furin. Inta waxaa la yidhi wax huba oo makhaasiinada laga qaadi kara ma leh. Ciidankao dhan hal gacanaa la gelinaa, hubkao dhan dowladdaa la wareegaysa. Marka hub cusub makhaasiinada lagama saari karo. Marka saasay u ahayd. Hadda marka nimankii waxaa la yidhi way qarxiyeen miinaha markii hore ugu xirnayd. Markii qof gale ay waayeen ayaa hubkii keligiisay qarxiyeen. Marka hadda shaki badan wuxuu ku abuurmay makhaasiinadii hubka dhan yaan loo dhawaaninay dheheen nimanka maamulka ilaa miina baarayaal la geeyo, la baaro xaalkooda sida uu yahay.